Baarlamaanka 11aad kulankiisii shanaad kala fadhigiisa 35aad ayay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Kulankan oo ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxaa shir guddoomise guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaana soo xaadiray kulankii maanta, iyadoona xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u codeeyeen akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. U codeynta xildhibaanada kadib ayaa waxaa ka mahad celiyey in la meel mariyay ajendahan wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, kaas oo xildhibaanada sidan kaga hor hadlay.
Sharaf iyo karaamo weyn ayay ii tahay inaan ku guulaysateen oo aada ugu hiiliseen shacabkiina Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo sharcigii koowaad ee waxbarashada ku saabsan ee la keeno golaha. Sharcigu waa tii la wada akhriyey, wada tashi dheer uu galay, waxyaabo badan laga soo saxay, waxyaabo badan laga ansixiyey oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keennay, laakiin golayaashiina iyo guddiyadiinna iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Idiin mahad celiyo dadaalka weyn ee aada samayseen iyo guddiga dadaalka uu sameeyey iyo guddoonka sharafta leba, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Deeq Macalin Jino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.